Marka hore walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaya anigoo guddoomiyaha xayawaanka ilaalinta duurjoogta, sidii nimankaa Carabta aad u laysana deegaanka ugu yeerdeen, waan idinku mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaan idin leeyahay, horta waxa weeyaan xayawaankaa duurjoogta deegaan ku dhaqan waxa weeyaan horta waxan waa khayraadkeena walaalayaal weeyaan. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, waxaa jira had iyo jeer dadka ugaarsatada waxay ku odhanayaan reer hebel baanu nahay, caynkaasaanu nahay, qabyaalad bay ka sheekaynayaan. Waxa weeyaan ninka ugaarsatada waxa weeye ama Carab ha noqdo ama askarta la socda ha noqdaan ama kuwa kale horgallada in dadkeenna ha noqdaan, horta waa isku mid. Waxa weeye waxaa wada socda waa isku mid. Qole ha u eegina, wax kalena ha u eeginina. Nimankaa wuxuubaad u aqoonsanaysaan cadowga deegaanka ayadoo aqoonsanaysaan. Waxa weeye diintan waxay ku faraysa ku odhanaysaa ninku hadduu ku soo duulo maalkaaga iyo naftaada iyo hantidaada, hadduu ku soo duulo, xaq waxaad u leedahay inaad iska celisaad ku jihaado. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, ninka geedkeenna gubaya iyo ninka xayawaankeena duurjoogtaa gubaya waxa weeye deegaanka duulimaad toosa buu ku soo qaaday. Waxaanu doonaya deegaanka inuu xaalufiyo. Markaa walaal, waxaan idiin sheegaya in leeyahay dadka deegaanka xaalufinaya, Carabta iyo dad kale ka midka, waxaan leeyahay la dagaalama. Horena waad ula dagaalami jirteen, idinkuna waxaad tihiin dad goba. Waxa weeyaan waan ka war hayaa iminka waxa weye deegaamadan dhowr jeer horaan baan wacyigelin ka sameeyey. Waxa weeye dee xayawaanka iminka deegaanka ku dhaqanaanu soo marray, waxa weeye cayaar cayaaruma iman. Dee xayawaanku waa xayawaan la ilaaliyo, ilaa daba dheer la ilaalinayay. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay la dagaalama nimankaa ugaarsatada. Dib hadday nimankaas idinku soo noqdaan, gaadiidkana ka qaada, iyagana halkaa ku figeeya. Soo arrintaana lamaydan qaadan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan deegaamadan inagu xeeran sida Xaqaya Malaas, Ceeg Bilcile, Waran iyo deegaamada kaloo inagu xeeran, waxaa iyaga ugu baaqaya inay xayawaanka duurjoogta ilaaliyaan. Deegaankii weerar ayaa lagu soo qaado, niman ugaarsataa baa soo galo Caraba. Markaan waxaan leeyahay dhammaantiin deegaanka dadkaa ku soo duulay la dagaalama ayaan leeyahay. Dadka kale Soomaalida dhegeysanaya waxaan leeyahay walaalayaal, dhirta qoyn iyo xayawaanka labadaba ilaaliya ayaan idin leeyahay. Wasaaradda deegaanka Somaliland waxaan ugu baaqayaan leeyahay wasiir Shukri, Shukri ay nimankaa ugaarsatada ee maalmihii u dambeeyey deegaanka kala dhacay galbeedka Burco ka ugaarsanaya, waxaan ku leeyahay soo qabqabo. Waxa weeye nimankaas cirka may soo marin ama Berbere.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.